Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu aalaaba idinkaga soo gudbino TV-ga Universal magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka ee maanta waxaa marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, siyaasiga Professor Cali Khaliif Gallayr oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Cali Khaliif Gallayr wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii dowladii Carta ama madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, waana ra-iisul wasaaraha aan dhihi karo waa ugu waayo aragsan yahay marka laga hadlayo ra-iisul wasaarayaashii soo maray dowladihii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, maadaama xilligaas dowladdii ugu horreysay uu ra-iisul wasaare kasoo noqday. Adoo kusoo dhawaanaya TV-ga Universal, waxaan jeclaan lahaa, dowlado fara badan oo kumeel gaara lasoo maray, hadda iminka waxaynu haysanaa dowlad rasmi ah oo Soomaaliyeed. Isbedelo iyo isbedel siyaasadeeda fara badan ayuu dalka soo maray. Marka aad fiiriso markii la dhisayo dowladdan iyo rajadii dadku ay ka qabeen oo si weyn markaa loo soo dhaweeyey, madaxweynuhuna uu sheegay in qodobo dhowr ah oo ilaa lix qodob ay muhiim u tahay ama bays u tahay dowladdiisa, ma isleedahay rajadii dadku ay filanayeen waa la helay, Cali?
Waa run, dowladdii uu la dhisay doorashooyinkii sanadkii 2012-kii Xamar waa tii international community-ga ay hawshatan road map iyo dastuur cusub iyo shirar badan oo socday, wixiina waxay ku soo dhammaadeen in baarlamaan lasoo xulay, baarlamaankiina uu doortay afayihiisii ama guddoomiyihii baarlamaanka, kabacdina madaxweynaha la doortay, madaxweynihina prime minister magacaabay. Waa markii ugu horreysay ilaa intii burburkana ay arrintu ka baxday kumeelgaadh ee dowlad rasmiya ay noqotay. Waa joogay intii howlahaasoo dhani socdeen, Xamar baan xaadir ku ahaa ama magaalada Nairobi baan joogay. Waxaan ka markhaati kacayaa in han weyn iyo wixii dadku ay filayeen ka filayeen dowladdaasuba ay aad iyo aad u weynaayeen, aadna u soo dhoweeyeen baarlamaanka dadka galay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo khaasatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii uu dhisay Saacid. Aad baa loo soo dhoweeyey. Ummadda Soomaaliduna istiri tan waxay noqon doontaa tii reerku ku degi lahaa, ummadda Soomaaliyeedna mar walba salka ay dhulka dhigi lahayd. International communityguna isla sidaas si la-eg yuu tusay runtii wuxuu ka filayey oo ahayd kow, nabadgelyo ama arrinta nabadda oo gacanta lagu qabto, dib u heshiisiin, dib u dhisid iyo horumar wixii dhaqaale iyo siyaasadba la qaban doono. Madaxweynuhuna wuu ku tilmaamay lixdiisaa qodob ee khudbaddiisii uu ku sheegay, oo kuwa haddaan tiltilmaamaya ay ka mid ahaayeen. Waxaanse ognahay Soomaaliya waxay soo martay burburka ku dhacay inayba ayan sahlanayn si Soomaaliya wax looga qabto. Mucjisa rabbaani unbaa Soomaaliya runtii wax lagaga qaban karaa, laakiin haddii dad isku kalsoon oo wada shaqaynaya oo Ilaah ka baqaya oo ummadooda aaminsan ay hawshaa u tafaxaytaan, waxaan isleeyahay wuxuunbaa la qaban karaa. Ballanqaadyadaa iyo rajadaa laga qabay dowladdaas ma odhan karo 100% way u suurto gashay, laanno taa hore ee dowladda xukuumaddaa hore waaba tii arrin aan ugubahayn oo ahayd isqabqabashaso madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, taasay ku dambaysay iyana bishii Nofembar soo banbaxday. Runtii wax weyn bay yeeshay wada shaqayntii, hakad baana meesha yimi bishii Nofembar qaarkeed, Disembar iyo ilaa intii hadda la sameeyeyna waxaad moodaa hawshii oo dhan in ay isla fadhiisatay. Haddiise aanu noqdo maxaa qabsoomay, maxaanse qabsoomin, waxa qabsoomay oo runtii muran madoonto ah in madaxweynuhu personal diplomacy ama intuu isagu yeelay ee ahayd meelo dalalka dibadda, Maraykanka iyo Yurubta, khaasatan Ingiriiska iyo Europeanska, Brussels iyo waddanka Japan iyo Afrikadan, khaasatan dalalkan aynu deriska nahay, dowr muuqda oo fiican inuu ka qaatay, lana soo dhoweeyey ilaa heer si lama filaanana muddo yar gudaheed ay furmeen ama Soomaaliya ay u furantay Inay dib uga mid noqdaan sida World Bank oo kale iyo IMF-ta iyo dadka qaar baa odhanaya ama dhahaba waxaas way iska dhici lahaayeen ciddii timaadaba, camro baadil hadday timaaddo waa arrimahaas waa qabsoomi lahaayeen, laakiin laysma gabay xayiro. Madaxweynuhu taa waa sameeyey. Midse muuqatay diblomacy inoo dhisantay oo wasaaradda arrimaha dibadda oo dhisantay oo hawshii madaxweynuhu albaabba waa furi karaa, laakiin wixii inay sii socdaan waxaad u baahan tahay safaarado kuu furan iyo dad professional ah oo diplomats ah oo arrimahan ku xeel dheer oo hawsha halkaa ka sii wada. Waxaanuun odhan lahaa oo kolley haddii lala xisaabtamayo xukuumaddan, arrinta aad mooddo in ayan meeshii laga filayay meel u dhowna ayan joogin waa arrinta xagga nabadgelyada. Ilaah baa nabadgelyo bixiya, laakiin magaalada Xamar Sheekh Shariif iyo xukuumaddiisii markay meesha ka baxeen, dagaalkii lagu hayay Shabaab meel buu gaadhay ilaa heer waa aad baa looga gacan sarreeyey. Shabeellada Hoose waxaad mooddaa magaalada Afgooye iyo Marka iyo Qoryoole iyo aaggaasba inay xukuumadda ciidamadu ay gaadheen. Wax ilaa intii xukuumaddan iyo dowladdan oo ay meesha timi wax horumara oo arrintaa ka suurto galay oo la tilmaami karaa ma dhicin. Bal waxaaba dhacday magaaladii Xamar, inkastoo ciidan Shabaab oo soo duulaya uusan jirin, laakiin haddana waxay aada ugu dhiiradeen inay meeshay doonaan ay garaacaan. Maxkamadda sare iyo wasaaradda cadaaladday ku bilaabeen, meel United Nationka UNDP-ga yay galeen, hoteelay galeen oo garaaceen. Dad badan baa magaalada hadda lagu laayey, 4 ilaa 4 xildhibaan yaa la dilay, wax dilayna aan la garanaynin. Arrimahaas walwal bay runtii dadkao dhan ku hayaan. Arrinta nabadgelyadu sidii loo rabay uma socoto, umana muuqato runtii in ay loogu guulaysanayo haddaan fekerku aan feker dhabihii iman oo aad la isugu wada taxallujin. Arrinta kale ee taa raacsani waa dib u heshiisiinta waddanka oo dhan. Waxaan jirin dowladdii intaan anigu xusuusnahay, xukuumaddii dhowrkii prime minister iyo xukuumadoodii Sheekh Shariif wakhtigiisii, arrinta dib u heshiisiinta warkeedu waa socotay. Waxaanse jirin degmooyinka iyo gobollada oo qabiilooyin ay isku dilaan. Arrintaas waa arrin yaab leh. Hadda dhowrkii bilood ee ugu dambaysayna dhowr meelood bay arrimahaasu ay ka socdaan. Hiiraan bay ka dhacday, Shabeellada Dhexay ka dhacday, Shabeellada Hoosaadba moodaa si ba'an in wuxuu ayan kuna koobnayn qabiil, laakiin siyaalo badan oo ciidamadii qaranka iyo dad dhulka dega iyo qolyaha Shabaabka sibaad mooddaa wax inay isugu qoor go'an yihiin. Arrimahaasu dib u heshiisiintii la rabay iyana inay sii socoto oo degmooyinka iyo gobolladoo dhanna la gaadhsiiyo. Arrintaa waxaad mooddaa in sidii loo rabay hawshu ayan u socon, bal aadba mooddo in ay kolley in badan oo hadda ka faalloota arrimaha Soomaalida inay welwel badanba ku hayso. Waa ku faraxsanahay Hiiraan oo kale waa loo gurmaday ciidamada xitaa dalalka Jabuuti iyo Itoobiya iyo kuwa qarankuba labadaas beelood ee isdilaya waa la kala dhex galay. Waxaadna mooddaa ilaa heer heshiis in la gaadhay. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyana waxbaa socda, laakiin waa dhibaatooyinka hadda soo biiray ee hore aan dhibta ummadda aan ku hayn. Arrintii laga qaylin jiray iyana ee ahayd budhcadbadeedka, runtii dowladdu shirar badan iyo qorshayaal iyo waxaa waa laga qayb galay xukuumaddu, laakiin waxaad mooddaa sababuhu ha kala gedgedisnaadeene budhcadbadeedku inayn sidii hore ayan ahayn ee iyaga laftooda walwal badan bay ku haysay. Bilmathaal dowladda Ingiriiska oo kale, sidaynu ognahay inshuranska adduunka waddannadu mid walba goonideeda wax u samaystaan, laakiin magaalada London yaa marka ugu dambaysa ay kuwa Soomaaliya oo kale markay insurance samayso, reinsurance iyo marine insurance, arrimaha badaha badanaaba London baa waxaa ugu badan meesha laga wado.
Shirkada markaa Ingiriisa oo arrimahaas marine insurance oo kala qaabilsanaa dhaqaalo badan baa kaga lumay, losses badan baa gaadhay. Ingiriisku si gaaray markaa arrintaa u daba joogaan. Waxa uunaan ku soo koobi lahaa ugu dambaysa, haddii uun la fiiriyo xukuumaddu maxay ka qabatay dhismaha hay'adahan dastuuriga ah, hay'adahan bilmithaal wasiir waad magacaabi kartaa, laakiin wasaaraddu haddayan shaqaale lahayn, shaqaale tababaran lahayn, shaqaalahaasu xukuumaddu sanad 2 sano waa joogi kartaa, meeshana waa ka bixi kartaa, laakiin shaqaale iyaku hawsha mar walba haya oo hanta iyo ciidamo sidaas si la eg iyaguna hawsha saa u qabta, xukuumaddii timaadana la sii shaqeeya. Arrintaas, Xamdi, run markaan uga hadallo, sidii loo rabay uma socoto, welwelkeeday leedahay. Ilaa haddana civil service iyo armed forces ciidamo la yaqaano oo in badan baan maqlaa halkaa lagu tababaray 5,000, 10,000 ilaa wakhtigii Carta ilaa Cabdilaahi Yuusuf, laakiin ilaa iminka shaqaale dowladeed oo saa u muuqda oo lagu ammaani karo ama la odhan karo wallaahi xukuumaddana way iska xil saartay waana ku guulaysatay ma jirto.
Marka aad fiiriso madaxda dowladda ama dowladda Soomaaliyaba, dowladihii soo maray, waxaad moodaa mar kasta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wada shaqaynta madaxda dowladda inaysan wanaagsanayn. Dastuurku wuxuu qeexayaa awoodda qof walba hiba uu leeyahay. Maxay tahay sababta keenta, maadaama ra'iisul wasaare horena aad ahayd oo hawshan aad soo martay, maxaa sababa inta badan inaan la isfahmin, iyadoo marka horeba cid isku qasabtay aysan jirin, ee mararka qaarkood qofka madaxweynaha uu dalbanayo qofka uu ra'iisul wasaaraha ka dhigan doono?
Waa run, madaxweynuhu arrinta ugu weyneyd dastuurku siinaya waa magacaabista wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha, isagaa xusha, dastuurkana taa awooddaa siinaya, cid la qaybsan kartaana ma jirto. Wadatashi badan wuu sameeyaa, laakiin awooddaa isagaa leh. Dhowr dastuur baa ina soo maray, kii 60kii, midkii wakhtigii kacaanku uu meesha qabsaday oo 1979kii, mid ka dambeeyey oo 1990kii ahaa sanadkii ugu dambeeyey wakhtigii kacaanka, mid waagayagii Carta charter, mid kii Imbegati halka laga sameeyey iyo kan ugu dambeysay. Inta kale waa isu dhudhow yihiin. Kaa 1979 iyo 90kii wakhtiga kacaanka yaa awood buuxda oo taama la siiyey madaxweynaha. Inta kale awoodda awood qaybsan oo madaxweynaha iyo baarlamaanka ama prime ministerka iyo xukuumadda u qaybsan bay ahayd. Meelaha ay xoogaa ku kala gedgedisan yihiin waa jiraan, laakiin awooddaa qaybsan xoogaa meel adduunka horumaraba waa ka dhici kartaa. Aadan Cabdilla Cismaan iyo Cabdirashiid ismaandhaaf waa jiray, isagoo prime minister ahaa oo 1964tii doorashadii la helay SYH oo isagu meesha liader ka ahaa ay majority-gii heshay, yuusan haddana Aadan Cabdilla Cismaan magacaabin, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen magacaabay. Way jirtaa Cabdirashiid iyo Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa heer wakhti badanba ma ahayna isqabashooyin way jireen, laakiin arrinta tan waxaa intaa ku xigtay wakhtiyadaa hore baarlamaanka iyo civilian administrationka tii Maxamed Siyaad Barre. Ayaan darrada Soomaaliya maanta haysaa ee ilaa burburkii ilaa hadda intii dowlado ku-meelgaada la samaynayay ayaan darrada haysaa waxaa weeye qofkii madaxweyne noqdaaba ee loo doortaaba wuxuu isu arkaa mitaal u ah Maxamed Siyaad Barre. Arrintanu fardi ma aha. Markuu Cabdiqaasin joogay iyo markuu Cabdilaahi Yuusuf joogay iyo markan dambe Sheekh Shariif, inkastooy kala ladifnaayeen oo Sheekh Shariif oo kale aad moodo runtii ilaa heer wixii ina soo maray inuu ahaa ka ugu jajaban wada shaqaynta. Waa run, saddex prime minister meesha waa ka baxeen, laakiin awooddan mataxan ee anaa ah xukun kale ee uu maalan Cabdilaahi Yuusufna lahaa, Cabdiqaasinna uu jeclaa inuu yeelo, Xasanna tiibuu hadda Uu wadaa. Waa run, awooddu waa qaybsan tahay, dastuurkay ku qeexan tahay, siduu u qoran yahayna articleska ama chapterska meesha ku yaalla, articleka bilmithaal 89 iyo 90 waxay tilmaamaysaa awoodda madaxweynaha oo qodob qodob ay u sheegaysaa oo xaraf xaraf ay u sheegaysaa. Prime ministerka iyo xukuumaddana waxaa tilmaamaya 97, 98, 99. Wixiina haddii qofku uu waxaan daacad laga yahay oo la rabo waxaanu inay kala socdaan, waa qeexan tahay, waa muran madoonto. Awoodda fulinta ee baarlamaanku siduu sheegayo waxaa leh xukuumadda, guddoomiyana xukuumadda prime ministerka u ah. Madaxweynuhu wuu magacaabi karaa, shaqada kama fadhiisan karo. Madaxweynuhu wadatashi bay leeyihiin, arrimo uu madaxweynuhu leeyahayna waa jiraan, laakiin arrimaha waddankan hoggaankiisa iyo arrimahan siyaasadda dejinteeda iyo fulinteeda xukuumaddaa leh, prime ministerkana mas'uuliyaddaa leh. Cidda uu kala xisaabtami kartaana waa baarlamaanka. Baarlamaanku wasaarad wasaaradna waa ula xisaabtami karaan, xukuumaddoo dhanna waa ula xisaabtami karaan. Anigu intaan ogahay kolley meel ay xukuumaddu la xisaabtantay baarlamaanku oo baarlamaanku yidhi hawshaa waad ka soo bixi weydeen, ama wasaaraddaas waa ka soo bixi waaye, ama prime ministerkaas uu ka soo bixin waaye, inooma dhaqangelin. Mar walba meesha ay sartu ka qurmaysaa waa madaxweynaha iyo prime ministerka. Ta maanta hadda dhacdayna, dowladdan cusub ee hadda la sameeyey, Xamar waxba kuma qarsoomaan. Ma aha in la isxamanayo, laakiin waaqaca yaalla yaa la ogyahay. Madaxweynuhu dad buu la shiraa, qabaa'il buu la shiraa, xubno baarlamaankuu la shiraa, ganacsatuu la shiraa, odayaal duuba buu la shiraa, prime ministerkuna saasoo kale. Dadkii warka waa iswada gaadhsiinayaa, asxaab baa la yahay, siyaalo badan baa la isugu xidhan yahay. Waxa muuqata dowladdii Saacidna inteeda badnayd madaxweynaha magacaabay. Tan hadda ugu dambaysay Jimcihii la magacaabayna inteeda badan ee overwhelming majoritygana madaxweynaha magacaabay. Arrintaasu ma aha waxa dastuurku qorayo. Berri ka maalinna sidii Saacid ku dhacday, madaxweynuhu cidda odhanaysa xukuumaddu shaqadii bay qaban weyday ama prime ministerku shaqadiisu ka soo bixi waayey, hadda isagaa wada magacaabay. Afraadda meesha joogta isagaa magacaabay, isagayna ku xidhan yihiin. Anigu hadda say u wada shaqayn doonaan prime ministerkan cusub iyo madaxweynuhu dee ma odorosi karo, laakiin qiyaasta arrintan arrin uguba maaha, waa arrin soo jireena, way dhici doontaa haddii leanno iyadaynu caadaysanay awooddaas qaybsan ee aan la qaybinaynay lagu dhaqmayna. Waa ta muranka keenaysa, waa ta keenaysa waxaanu inaynanoo taabagelin oo xukuumad waarta ama xukuumad shaqaysa oo wakhtigeedii dhammaysata aan loo helin. Murankaa aad mooddo madaxtooyada iyo xukuumadda ka dhaca inuuba keeno dhibaato iyo isqabqabashasho iyo hawshii la rabay oo aan la qaban, hadhowna farta dhexda laga wada qaniino. Waxaan jeclaan lahaa hadda tan madaxweynahan la doortay mandatekiisu waa 4 sano, waa ilaa 2016. Anigu waxaan jeclaan lahaa, kalsoonina u leeyahay madaxweynaha iyo tiimkiisu inay wakhtigooda afartooda sano dhammaystaan, shaqadooda qabsadaan, baarlamaanku ku support gareeyo, iyo ka gudahoodana xukuumadda iyo madaxweynuhuna ku wada shaqeeyaan. Haddii khalad yimaado, dee baarlamaanku awooduu leeyahay kormeer iyo la xisaabtan, baarlamaanka awooddaa leh, laakiin
Awoodda baarlamaanku ma adeegsadaa marka saanoo kale marka la isqabtoo kale?
Baarlamaanku awoodda dastuuriga isagaa leh, laakiin baarlamaanku awoodda ma hayo.
Maxaa hortaagan?
Waxaa hortaagan, Soomaalida waxay tidhi haddaan run la sheegin waxun baa la sheegaa ama waa been.
Ama waa iska walaahow. Arrinta meesha taallaa, baarlamaanku awoodda uu leeyahayna waa caddahay. Ilaa iminkana sidii ilaa dowladdii Carta ee 2000 marnaba baarlamaanku shaqadiisa kama soo bixin. Sababahana waa la isla fiirfiirin karaa, Xamdiye. Marka horeba dadka baarlamaanka soo gala qualitigooda iyo sida lagu soo doorto. Marka labaad, awood buuxda mar walba waxaa leh madaxweynaha iyo xukuumadda ayaa leh. Marka saddexaad, run ahaantii baahi baa meeshan taalla. Baarlamaanku waa isku mashquuliya qofku inuu wasiir, wasiiru dowla, wasiir ku-xigeen raadsado. Laakiin markay tahay baarlamaanku wuxuu leeyahay guddiyo oo aad moodo inay u dhigmaan xukuumadda. Wasaaradaha jira, guddi maamul baa jirta, maaliyad baa jirta, mid baa bilmithaal jirta, muxuu ahaa dowladda, wasaaradda gudaha iyo amniga. Guddiyadaasuna inay hawshooda qabsadaan oo wasaaradda ay la socdaan oo wixii markaa ka xumaada ay ku kormeeraan, wixii su'aalaha ay qabaan u yeedhan karaan wasiir. Laakiin hawshaasu shaqadii waa run, anaaba baarlamaanka ka mid ah. Baarlamaanku sababtu waxay doonaysaba ha noqotee, kalsoonida iyo ku mintidkaa shaqadooda inay qabsadaan weli ma hirgelin.
Hadda waxaa la dhisay golo wasiiro 55 xubnood ka kooban. Markaad fiiriso xaaladda maanta dalka Soomaaliya ama dhaqaalaha dalka, dakhliga soo gala, waxyaabaha yabaha ka yimaada ka sokooba gudihii, wax micno loo canshuura oo dekadii airboorka ka sokow ay helaan ma lahan. 55-kaasi wasiir markaad fiiriso, maxay kuula muuqataa xukuumaddan hadda la dhisay?
Xamdi, waa su'aal aada u fiican. Xukuumaddii hore waxay ahayd midnay 20, 10 wasiir iyo 10 wasiir ku-xigeen iyo shan, waxaan u malaynayaa, wasiiru dowla, haddaanan khaldanayn, mise 20 bayba wasiir ku-xigeen. Calaa ayi xaal, tiro la yaqaanoo kooban yay ahayd. Arrinta uu madaxweynuhu ku mintiday ee ahayd dhaqaalana uma hayno, 10 wasaaradood wax ka badan haddaynu dhisnana waxaynu samaynaynaa bureaucracy baynu dhisaynaa, mushahar uun qaadata. Wixii ahayd in wax lagu fuliyo oo waddanka ama dib wax loogu dhiso ama mashaariic lagu sameeyaba mushahar baa loo qaadanaya. Xamdi Alif waxbuu leeyahay, waxba ma leh. Madaxweynaha su'aasha in loo bandhigo ayaa habboon. Markii horena isagaa ku mintidoo yidhi 10 wasaaradood wax ka badani waa khalad, kuna runtii aad iyo aadna uga adkaystay ilaa heer politicalina, siyaasad ahaanna aadba moodo inay wax kaga lumeen. Haddana 25 wasaaradood waxaad moodaa waa tallaabo aad u weyn. Waxaanu intay noqon lahayd 10 ilaa 25, meel dhexe in wax la dhigo yaa habboonaan lahayd mindhayn, laakiin isagunbaa ka jawaabi kara. Meel hadda baarlamaan loo soo bandhigay, meel kaloo laga dooday arrimahaasoo kale, in golaha wasiiradu ka doodo, in shacbiga xitaa miidiyada la soo bandhigo oo lagaga hadlo, in hab ra'yiga laysku weydaarsado oo bal meesha ugu habboon la helo.
Waxaad moodaa durbaba dad baa tanaasulaad sameeyey inaysan ku qanacsanayn. Markaad fiiriso 50 iyo dhowrkaas xubnood, qaabka xataa wasaaradaha dadka ay u wadaageen, ma loo siman yahay ka beela ahaan? Beelahu ma u siman yihiin wasaaradaha miisaan kale sida loo qaybsaday? Haddiise baarlamaanka la horgeeyo laftirkooda, iyadoo haddeerba mucaarado ay bilaabatay, inaad meel marisaan ma laga yaabaa?
Xamdi, baarlamaanku isagaa go'aankaa isagaa leh, balse inta waxaan ka sheegaaba hadda waa mala awaal. Shan beelood yaa loo qaybsadaa oo shan wasaaradood ceedhinkayba ku kala qaateen, shan ku kala tageen. Wasaaraduhu miisaanaday kala leeyihiin iyo waxa ay kala yihiinna, run ahaantii waxaan u malaynayaa shanta beelood wasaaradaha jira ah wasaaradda maaliyadda, gaashaandhigga, gudaha, maxay ta kale ahayd, iyo dibadda. Waxaan u malaynayaa shan wasaaradood oo uun category A-ga ah jira, mid mid bay u kala qaateen. Kuwa kale category B-na way jiraan, category C-na way jiraan. Waxaan qiyaasayaa, anigu hadda isuma eegin liiska Wasaaradaha sida loo qaybsaday, liiska wasiir ku-xigeenadana maba arag, laakiin yabaq inuu ka yimi waa ogahay. Ta ugu weyne horta waa Tarsan, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, meeyarka Xamarna ah, oo runtii position ahaan wasiir wasaarad u dhiganta haddayn ka weynaynba. Tarsan waana nin muuqda, muuqaal leh oo miidiyadana aada ugu jiray. Dadka uun kolley aad moodo madaxweynaha iyo xitaa maaha waddanka gudihiisa, dibadihiisa markuu dhoofayo iyo jaaliyadaha dibadda, isaga wuxuu ahaa dadkii waddanka Ingiriiska London muddo badan ku noolaa, community organizationna ku lahaa. Runtii waa arrin waxay igu noqosay xoogaa yaab leh. Tarsan baa wasiir ku-xigeen isboortiga laga dhigay. Kolley aniga waxay igu noqotay fajiciso, isna waa diiday inuu ka qayb galo. Waxaa isna jira Cabdikaafi nin la yidhaaho oo isna reer Afgooye ah oo isna wasiir ku-xigeen laga dhigay, filananayeyna wasiir inuu noqdo, isna yidhi iima cuntanto. Waa laga yaabaa kuwo kalena inay jiraan, laakiin cidda ilaa iminka ka tanaasushay ee risaangaraysay labadaasun baan maqlay. Mar walba arrintana way jiri, loolanka ka dhexeeya beelaha iyo awoodda dhabta ah. Waxaa laga yaabaa hadda ninka deputy prime ministerka laga dhigay waa nin reer waqooyiya, wasaaraddiisuna wasaaradda diinta yay noqotay. Marka waa ninka prime ministerka ku xiga, wasaaradduu joogaana waa waxa weeye diinta. Wasaarad diimeed miisaanka ay leedahay kolley in la isweydiiyo waa fiicnaan lahayd. Ma aha mid ka sheegaysa inay diintu ay noqoto wasaarad yaroo daciifa, laakiin waaqaca yaalla yaa saasa. Dhabtuna waxay tahay yaa prime ministerka kitchen cabinet baa jira, dad ugu dhowdhow oo la shaqayn doono, iyo kuwo kuwaaba ka sii power weyn oo kitchen cabinet madaxweynaha u ah. Wasaarad kasta tay doonayaanba ha joogeene, powerku wuxuu dhabtii noqonayaa kuwaas waa kuwee, afraaddaas waa kuwee, xidhiidhkay la leeyihiin ama prime ministerka ama madaxweynahana muxuu yahay. Safiirada u baahanay waa taa ee maaha qabiil hebel haddaan nahay, inkastoo ay habboon tahay, laanno weli ma aynan gaadhin meel awooddu ay ku salaysnaatay axsaab tartantay iyo election. Waxay ku salaysan tahay waa 4.5. Waxaa yaab leh arrintan hadda shanta beelood, beesha shanaad baarlamaanka 31 baa ugu jira xildhibaan, golaha wasaaradana waxay la siman yihiin kuwa kale. Meel in laysugu xag laysugu maaragtay la aado yaa midhayn habboon, ama in 30 xildhibaan dee la siiyo oo shanta beelood ay saa ku sinaadaan, ama sidii hore dhaqanku uu ahaa. Dhaqanku siduu ahaa waxay ahayd waxa ay beesha shanaad heshaa nus beelaha kale golaha wasaaradda inay ka hesho. Waa arrin aan laga doodin, waa arrin aan cidina isaga iman. Xukuumaddanu markay uu meesha timi iyo go'aankaa gaadheen, wax isweydiiyey ma jirin.
Cali, waxaa la helaa dhaqaalo adduunyada ku yaboohdo oo dowladda lagu kaalmeeyo. Marka la fiiriyo dhaqaalaha laga maqlo warbaahinta, intaas oo milyan oo dhaqaalo lagu yaboohay, horta ma heshaa dowladdu sida yabooha u dhaco oo ma soo gaaraan oo dadku siday qabaan ma tahay? Midda labaad, isla xisaabtan ma jiraa sida loo maareeyo? Sidee dhaqaalahaas loo xaliyaa?
Horta lacagtu millions maaha, hadda billions bayba noqotay. Hadda warkii ugu dambeeyey ee Brussels, New Dealka Brussels, 2 bilyan baaba la gaadhsiiyey. Laba arrimood baa mudan in la xusuusto. Waxa badanaaba dowladuhu ay ballan qaadaan yaboohyadaas inta badan ma suurtowdo. Waxay marba ku xidhan tahay si dalkaa loo yaboohaya loo rabo iyo si dalkaas uu u dabageli karo oo arrimaha waxan uu u dabageli karo si u soo hooyo, iyo kalsoonida lagu qabo dhaqaalaha loogu yaboohay in sidii loogu talagalay loo isticmaalayo.
Yaboohaasu markii Maxamed Siyaad Barre joogayba waa la yaboohi jiray, haddana waa la yaboohaa. Intii ilaa iminka dowladihii uun loo yaboohee Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa inteeda badan wax yar baa soo gaadha. Sababuhu waa badan yihiin. Sababta ugu weynee iminka hortaagan laakiin xukuumaddan, kuwii horena hortaagnayd, waxa weeye ma hanan kartaan waxaan laydin siiyey. Lacagtan 2da bilyan ah ama even 100-ka malyan hataa hadday noqoto, ma hanan kartaan oo ma sidii loo rabay ma u isticmaalaysaan, mise lacagta waa la lunsanayaa? Welwelkaasu meesha waa yaallaa. International communityguna waa isku raacsan yahay Soomaaliya sida lagu tilmaamo. Transparency International urur organization la yidhaahaa jirta oo waddanka Jarmalka, Berlin magaaladaa jooga, oo iyaku tilmaama dowladaha adduunka oo dhan habka ay dhaqaalahooda u isticmaalaan, musuqmaasuqa jira. Iyagaa markaa dowladahoo dhan u soo saara framework ama tilmaama wadannadu say ku kala xun yihiin ama ku kala fiican yihiin. Soomaaliya wadannada la yidhaaho waa ugu xun yihiin, ama iyadaaba adduunka ugu xun ama mid ama labaa ka xun. International communitygu markaa iyakoo laftoodu aan 100% waxa daacad ka ahayn iyo waayadanba waxay Soomaaliya lahaayeen dhaqaalaha laydin siiya ma maamulin kartaan, waxaanu markaa rabnaa inaanu hay'ad ama hab aanu annaku dhaqaalaha ku maamullo, ama haddiiba rakarooni la keeno aynu wada maamuli karno in laysla helo. Arrintaa damage weyn waxa gaadhsiiyey, iyadoo markii horeba ula booca loogu tukubayey oo walwalku meesha yaallo, gabadhii Yusur Aadan Faarax Abraar ee guddoomiyaha bangiga waagii dhoweyto waraabaa meesha ka dhacday. Tii gaaladu ay sheegayeen unbay gabadhaasu ka markhaati kacday. U malayn maayo, rajo badan kama qabo in wax toos laynoo siinayo si lagu maamulo ay xukuumadda Soomaaliyeed ku maamulato in indhawaale la helayo. Waxaa se mudan in aad iyo aad dowladda xukuumadda Soomaaliyeed uga fikirto, warbal haddaad idinku taa goosateen, sidee baanu ku heli karnaa wixii? Bal nalaba maamulo oo wixii inayna soo gaadhaan, laanno wakhtigay xukuumaddanu meesha joogayso 2 sano iyo yaaba ka hadhay ama 2 sanayba hadda ku dhowdahay. Waxqabadkeedana waxaa lagula xisaabtami doonaa waxa ay bixiyaan. Hadda wax sugan oo gaadha oo la hubo waxaan u malaynayaa dowlad ama hal dowlad yaa wax bixisa oo budgetku toos u galaa. Kuwo toos iyaku u bixiya dhaqaale UN-ka iyo la soo mariya ama Maraykanka iyo Talyaaniga iyo ay bixiyaan oo ciidamada mushaahar u siiyaan waa jiraan, laakiin dowladda Turkiga yaan u malaynayaa wax rasmi oo la ogyahay oo aan ciidanka u socon meel kalena aadayna, dowladdu say iyadu rabto ay u maamusho oo toos bangiga dhexe u gala. Dowladda waxaa jirta Turkiga. Kuwo kaloo ballan qaadayna hadda budgetkan ugu dambeeyey sanadkan 3da biloodoo ugu horeeya, January, February, March, iyuunbaa baarlamaanku ansixiyey. Waa lacag 56 milyan oo dollara. Haddii sanadkoo dhan laga dhigana waa lacag 220 milyan iyo wax la jira. Waxa inaka dekedeenna ka soo baxaya ama cashuuraadkeenna ka soo baxayana wax 30% hadday ugu bataan yuu noqonayaa. Waxa kalena waa in dibadda laga kabaa. Sidii loo kabi lahayd marka waxay ku xidhan tahay sidaad adigu wax u kasbatid, saad adigu weelkii wax lagugu ridi lahaa aad ula iman lahayd, sidii shaqaduna ku hirgeli lahayd, iyo dad muxuu aha jooga bangiyada oo kale, wasaaradda maaliyadda, meelaha hanti dhowrka oo kale, meelo ay adduunkuna kalsooni gelin kara, dadka joogaana oqoonna leeyihiin, ilaa heerna la aamini karo oo baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliduna ay saa ku aamini karto. International community-ga aynu waxa weyn ka filaynaana dad markay arkaan wax inoo qarsooni ma jiro. Xamdiga midda la hubaa, Xamar habeen guriga lagu casheeyo waa la ogyahay, waxa lagaga hadlo waxaa igu maqaalaa qolyahan monitoring groupka oo iyakuna Wararkooda aad moodo mararka qaarkood warar dabayshu sido inay helaan, waxyaalaha ay ka hadlayaan ee ka sheekaynayaan yaabaa ku dilaya. Warkuna cidda sheegaysa waxaa laga yaabaa qaarkood dad looba dirsaday inayan ahayne, daduun war jacayliyo ama gaalada ka agdhowaadaya u gelaya. Laakiin midda muhiimkii waxa weeye, wax inoo qarsooni ma jiro. Wixii inaynu markaa u badheedhno oo haddaynu aragno waaqicu wuxuu yahay, sidii wax inoogu suurtoobi lahaayeen, si waxa aynu hello haba yaraadeen ama cashuuraadkeenna ha noqdo ama dibadaha inooga yimaadeena, loo sameeyo mudnaan loogu kala sameeyo oo wuxuu ayan lumin oo ku lumin ama si khaladaba loo isticmaalin ama marmarka qaarkood waxaan mudnaanba lahayn. Waxaa war sugana oo aan cidina qarinaynin baarlamaanka oo kale arrin markay timaado in cid walba tidhaaho baarlamaanka waa la iibsanayaa. War waxaa baarlamaanka lagu iibsanayo mashruuc dhan buu meeshii la doonaya baa laga keena, laakiin mashruuc buu ku noqon lahaa. Adoo lagaba yaabo baarlamaanka mushaharkiisa inaad ka welwelsan tahay ama ciidamada ka welwelsan tahay, inaad tidhaaho wixii aad xal politicala ku raadin lahayd ee baarlamaanka ku qancin lahayd, inaad tidhaaho baarlamaanka wakhti iskaga lumin maayo oo waxaan helayaa hab aan sida aan anigu rabo u maamusho. Kaasina muxuu yahay? Lacag baan bixinayaa weeye, wax qarsoon maaha. Waa nasiib daro runtii, baahina meesha waaba jirtaa, waa dhab, laakiin waxaa walwal leh dhaqaalaha yar ee la helo ee la rabo carruur hadda meelaha qura ee ay cudurkan dabaysha ay Soomaalidu tidhaaho, meelaha waddanka ugu badan adduunka waa Soomaaliya ee sanadkiina dhaafay lagu arkay. Wixii immunizationka lagu siin lahaa carruurta oo hadda in badan international communityga bixin lahaa, laakiin wixii qalabayn iyo shaqaale iyo nabadgelyo intii dowladdu iyo qaranku uu u quuri lahaa inaan mudnaantay leedahayba la arag aan la siin.
Dowladdan waqti yar baa u haray 2016-ka, howlo badanna way horyaalaan. Federaalkii in la meel marsiyaa laga rabaa, in xisbiya la sameeyaa la rabaa, in afti dadweyne la qaadaa la rabaa. Ma isleedahay way gaarsiin kartaa in horta cod la qaado 2016-ka?
Saadaashu ma fiicna, saadaashu ma fiicna, laanno sida ay hadda wax u socdaan iyo sida howlaha loo soo kala hormarinayo iyo sida waxaan iyadoo laysku duuban yahay oo baarlamaanka iyo hay'adaha dastuuriga ee oo dhan, xukuumadda, madaxtooyada, cadaaladda, shacbiga, iyadoo meel looga soo wada jeedo oo laysku duuban yahay, sidaa qurayba hawshan ku meel mari kartaa. Laakiin haddii baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo madaxtooyadii ayanba meel wax ka wada abbaarayn, waa dhibaato. Howlaha yaallaana runtii howlo sahlan ma aha. Axsaab in la sameeyo, dadka in la tiriyo, afti in la qaado, doorashooyinkii in loogu talagalo, howlahaasu mid keliya yaanba sahlanayn, laanna dhulka horta in nabadi ka dhacda soo maaha, soo meel degmag walba iyo gobol walba in la tegi kara soo maaha, soo in maamul yaroo ay leeyihiin inuu dhismo maaha. Dee wixii qabya waa halkeedii, arrintii wax inoo badan oo inoo suurto galay ma ay jiraan. Yoolka la leeyahayna de waa arrimahaasoo dhan inay suurto galaan. Waxaan u malaynayaa waxay u dhutinaysaa oo u socotaa in la yidhaho sanad iyo 2 sano ha loo cusboonaysiiyo xukuumadda ama dowladda hadda jirta. Say u socotaa qiyaasta intii hadda uun burburka kabacdi xukuumadihii ama Somaliland ama Puntland ama kuwii kumeelgaadhka ahaa intii laga arkay, halkaas xaggaasay u dhutinaysa.
Hadda shir baa wuxuu u socdaa Soomaaliya iyo Somaliland. Koley maanta uu gabagabo uu yahay shirkaas. Markaad fiiriso aragtidaada, rajada ka soo bixi karta in ka Cali Khaliif Galaydh ahaan, maxaad horta ka aaminsan tahay midnimada Soomaali weyn?
Runtii waa su'aal aan aad ugu mahadinayo in aad weydiisay, waana su'aal runtii dhextaal u ah waxaan anigu aaminsanahay iyo sida ama aan ku taageerayo ama ku biyo diidayo hadda xukuumadda say u socoto. Somaliland Anigu waa dhulkan u dhashay. Waxa jirana iyo wuxuu soo marayna waa arrin aan xog badan ka hayo. In geed dheer iyo mid gaabanba loo fuulo si loo wada hadlo oo midnimadii Soomaaliyeed loo soo celiyo waa midaan anigu aaminsanahay, waa midaan xukuumadda iyo madaxweynaha ku bogaadinayo inay raadiyaan, laakiin habkay u wadaan kumana guulaysanayaan. Waxaana ka muuqata war badanna inayan ka haynin, mas'uuliyad badan oo taariikhiya meeshan taalla inayan u muuqan. Dadkay u dirayaan bikulli ixtiraamna dad arrintan waqooyi ma aha. Cidda loo dirayaa ee waqooyiga la shiraysaa inay un reer waqooyi noqdaan. Annagoo dhowr ah oo reer waqooyiga oo rag Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeed wada aaminsan ayaanu madaxweynaha u tagnay. Waxaa ka mid ahaa dadka Jaamac Maxamed Qaalib, Ismaaciil Buubaah, Axmed Ismaaciil Samatar, aniga, Maxamuud Jirde Xuseen bay ahayd inuun raaco, nooma suurtoobin. Waxaan ugu tagnay laba arrimood. Arrinta hore, war Somaliland walwalkan jira ee goosashatadana iskama ay imanne, sababaa jiray. Armay fiican tahay sababahaa jirayna hadda ilaa 60-ka ilaa iminka waxaad moodaa awoodda reer Somaliland ay ku dhex leeyihiin hay'adahan dastuuriga ah ee waddankan inay marba mar ka dambe iskaba sii yaraanayaan. Waxaanu madaxweynaha kula talinay, Somaliland ciddaad doonaysid armay fiicnaan lahayd qof ah inaad u magacowdid prime minister, annaguna 100% waa kugu support garaynayna. Teeda kale, arrintan Somaliland intay halambeen noqon lahayd oo maalinba adoo gurigaaga hortiisa iska fadhiya warka horta yaab kale Somaliland iyo siday wax u wadaan, Xamar annagoo golaha baarlamaanka ku jirna iyo qaar golaha wasaarada ku jira yaan ka warhaynin warka in la shiri doono miidiyada Somalilantan ka maqalaa. Madaxweynuhuna bikulli ixtiraam marba dhowr qofoo isaga ka agdhow oo hebel iyo hebel ah yuu ilaa waa shirkii saddexaad ee Istanbul la aadayo, kii horaan ogeyn, kii dambe la tegayaan ognahay. Nimanka hadda tegey saddex miyaa mise afar baaba golaha wasaarada ku jira. Waxa yaab leh Xamdiyey, haddii bilmithaal Xaradheere dhibaata ka dhacdo, caqligu wuxuu ina siinayaa oo Xamar laleeya odhanayo war Xaradheere dhibaatadaasaa ka jirtee yaan u dirnaa. Marka ugu horreysaba caqligu wuxuu ina siinayaa war bal ama cid Xaradheere ka soo shaqaysa oo aqoon badan leh ama reer Xaradheere ah oo sida la rabo xal in lagu gaadho daacadnimo uga qaybgeli karta. Waxaan caqligu ma raba keeni karaynin wax Somaliland dad ah oo weliba iyaku aaminsan midnimada Soomaalida inayn ka qaybgelin. Maalin ay shir ka soo noqdeen rag ka tirsanaa waxay yidhaheen Somaliland baa tidhi dad Somaliland u dhashay nooma imanayaan, oo dee iyaku positionkooday ka hadlayaan oo la imanayaan miiskee. Ma ogtahay waxa dowladda dhexe ee midnimada mas'uulka ka ah ay meesha geysanaysa iyaga ikhtiyaar u leh. Haddii kale waxay noqonaysaa inayba arrintiiba u daynayaan Somaliland waxay doontay inay ka hesho. Anigu aad iyo aad iyo aad baan ugu dhaliilayaa ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud siduu u wado hawshatan. Waxaan u arkaa taariikhdu inayn cafi doonin. Hore shirkii hore la tegeyna memorandum bahashii ay saxdeen, communiquegii soo baxay, laba dowladoodoo siman yaa laba hadlay, laba wasiiroo arrimaha midna gudaha iyo midna dibadda yaa saxeexay. Annaga waxaanu khalad baanu taa u aragnay. War ka daaya, war bal sharxa, war Somaliland waxay leedahay waa nala ictiraaf, war xitaa hadday khalad tahay oo waxay sheegayaan ay been tahay, dee idinku statement sii daaya ama statementka saad u sheegaysaan ee heshiiska ku gasheen baarlamaanka u sharxa. Ninkii wafdiga hogaaminayay, wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariin Xuseen Guuleed, Iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo annagoo tobaneeye ah arrintaa waa isaga nimi, meel baan isla soo gaadhsiinay. Meeshu maxay ahayd? Baarlamaanku inuu qodobo guud ahaana ka soo saaro oo yidhaaho waa tilmaan iyo fariin la leeyahay wixii maanta ka dambeeya hadday wadahadalladaasu dhacayaan waa in saa iyo saa iyo saa la yeelaa guud ahaan. Ummadda dhulkaa u dhalatayna waa inay ka qayb galaan shirarka kan oo ay iyaka laftoodu iyaka og. Hadda wafdiga meeshaa tegaya, qolyahan tegey, dadka meeshaa tegaya, madaxweynaha marka laga bilaabo Somaliland isku arday baanu ahayn, jaamacadaanu wada gallay, dowladdii Soomaalidaanu u wada shaqaynay, shaqaale civil servants, wasaraanu wada noqonnay, mucaarad baanu wada noqonnay, asxaab baan nahay. Waxa caqliga odhanaya inan Afgooye ka yimi oo wax allaala wuxuu arrintan ka og yahay waa Soomaali, cidina Soomaalinimadiisa u diidi mayso. Madaxweynaha kalsooni ku qaba is not sufficient, kuma filla. Arrintu say u culus tahay ee u salballaadhan tahay iyo sida uu u maamulayaa ee isagu suu doona ka yeelayaa ee cidduu doono u dirayaa, 100% waa kaga soo horjeedaa. Waxaana arkaa in lagu sii kala fogaado mooye inaan laysku soo dhowaanaynin. Waxaan anigu ogahay Hargeysa waxaa laga qabo wadahadalladanu siday u socdaan iyo dadka yimaada iyo Xamar say arrintan u maamulaysa. Waxaan ogahay Masaarida haddaad filmadooda daawatid yadxaku calayna, waxaa weye waa laynagu wiirsanayaa moogta. Anoo Xamar joogo midnimada aaminsan yaa waxa i dhibaya sida Hargeysa looga arkayo Xamar say u maamulaysa arrintan. Ma aha in la cadaadinayo, ma aha in garmaqaato la noqdo, laakiin war waxan waa wax gidigeenba naga wadi weyn, wax taariikhiya weeye. Hadday arrintaasu murkacato oo lunto, mas'uuliyadda koowaad waxaa le madaxweynaha. Isagaa ku tala baxay, isagaad mooddaa inuu leeyahay hawshayda anaa leh. Meesha uu ku yeeshay waa tee, dastuurka meesheebay kaga taallaa, anaa leh, anaa midnimada Soomaaliyeed waa la leenahay, aanu annagaa ka nimi. Arrin baan ku darayaa, arrin Khaatumo. Dadka dhulkaa u dhashay waa dad Soomaaliyeed, waa dad raadinta midnimada Soomaaliyeed wax walba u seegay. Somaliland baa kula dagaalansan, Puntland baa kula dagaalansan, Xamar baa kula dagaalansan. Waxaa haddaba dhabtu ay noqon doontaa dadku ido ceel la geynayo iska socda maaha. Dadkaas way tashan siday iyaku ku badbaadayaan yaana mudnaanta koowaad u ah, siday arrimahooda iyo danahooda ugu soo jeesanayaan. Xamar maanta awalla Hargeysana iyo Somalilandna meeshii la kala joogay waa la ogaa. Puntland iyo ina Faroole wuxuu ka yeelayna iyo xasuuqa uu Taleex ku sameeyeyna waa ogeyn. Waxaa noogu soo biirtay Xasan Sheekh Maxamuud arrinta uu ka qabo, taasaa noogu soo biirtay oo muran ma doonto oo cad.
Marka aanu ka hadlayno maamulka Khaatumo, buddhigaad u tahay, inkastoo hadda aqoonsi aysan helin oo maamul goboleed ahaan, laakiin haddana waa maamul dhisan oo dadka deegaanka iyo dadka ay ka go'do taladooda samaysteen. Waxaa kaabiga ku hayo Somaliland iyo Puntland. Dadka deegaanadaas waxay dhibaato kala kulmaan sheegashada labada maamul ay leeyihiin annaguna raacsan yahay. Dadkii Khaatumo laftirkoodana way ku jiraan labadii maamulba iyagoo mas'uuliyiin ah. Maxay tahay horta doorka Khaatumo?
Doorka Khaatumo, Xamdi, waxaa weeye Qaramada Midoobay iyo international communitygu waxay dowladda Soomaalida la daba joogaan: macaawinaanu idin siinaynaa, maamuladiina dhista degmooyinka iyo gobollada. Gobolladana hadda USAID Maraykanka oo kale waxay Xamar 16-ka maxay ahayd degmo u dhisayaan xafiisyadoodii, meelahay dad ku tababaran lahaayeen, shaqaalahoodii oo loo tababaro, shirarkooda. Waxay la daba joogaan sida aad ku samaysan lahayd maamul degmo iyo gobol, kabacdina tii qaran. Reer Khaatumo dowladda dhexe dhaqaala ma gelin, International communitygu dhaqaale ma gelin, iyagaa ismaamulay. Taleex shirkii lagu qabtay, mid baa London lagu qabtay, kii labaadna Taleex baa lagu qabtay bishii Janawari 12-keedii 2012, yay go'aana soo saareen. Xamdiyey, meel kale oo Soomaaliyeed dadkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayne Khaatumo samaysay waxay leeyihiin 13 isin, 13-kuba waa joogeen. Waxay leeyihiin ilaa 105 kaaba qabiil, 76 baa joogay. Waxay leeyihiin culummo diin la yaqaano oo duruqay dooneen, qaar suufiya wataan, qaar ay ahaayeen ictisaam, qaar ay xitaa yihiin islaax, giddigood waa wada joogeen. Waxaa joogay waxgaradka ummaddaas oo jaali dibadaha u badan, waa wada yimaadeen. Walaalay, meel kale, degmo kale iyo gobol kale oo Soomaaliyeed oo ummaddeedii oo dhani saa isugu timi ma jiro, ma uu jiro. Sharad baan bixinayaa haddaad keentid. Iyakaa isdoontay, iyagaa kharashkooda ku sameeyey, haddana way samayn. Waa run, afraad reer Khaatuma ama dhulkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay Hargeysa way joogaan, laakiin hadda Jigjigana wasaray ka yihiin, Jabuutina waa ka yihiin. Magaalada Nairobi aynu joogno gabadh dhulkaa u dhalatay yaa wasiirka arrimaha dibadda. Ma waxaad markaa odhan, wallaahi dee idinku shanta Soomaaliyeedba waa joogtaane, shanta Soomaaliyeedba xaggaad idinku tihiin? Bal horta isu kaaya sheega. Arrintan Khaatumo lagu xujeeyo, bilmithaal dadka reer Hargeysa ama Burco ama Berbera Xamar bay joogaan oo Etoobiyay joogaan oo halkanay joogaan. Walaalay, cid arrintaa la weydiiyaa ma jirto. Dadkana waa tacabiri karaan. Magaalada Minnesota shaqaale ka tirsan maamulka muxuu ahaa magaaladaas yaa jira oo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna oo u shaqeeya gobolka iyo magaalada. Qofku shaqaaluhu meeshay doonaan bay aadi karaan, afraad weeye. Baarlamaanka xitaa qaarkood baarlamaanka Etoobiyay ku jiraan, oo ka Jabuuti bay ku jiraan, oo ka Somaliland bay ku jiraan, oo ka Puntland bay ku jiraan. U malayn maayo baarlamaankan inay ku jiraan Kenya, laakiin shanta Soomaaliyeed tanu mayan ku jirin. Waa baarlamaanka markaan ka hadlayno. Arrintaasu waa arrin aan feer ahayn runtii, laana waa xujo cidda odhanaysa inta isu timi 90% iyo wax la jira wixii go'aanun ka gaadhi lahaa arrintaa waa isu yimaadeen. Dadka aad sheegaysaana dad waa u dhasheen, laakiin dad maamulkan iyo yoolkan ay ummaddu leeyihiin iyo iyaku siday nabad ugu wada noolaadaan, siday dariskooda ugu noolaadaan, sida Geeska Afrika oo dhan nabad ugu wada noolaadaan, taasaa u daran. Carruurtoodii baa ku iskuulla, ku caafimaadla. Annagu markaa Xamar cid kale oo kaleba ha nagu tidhaaho, laakiin qof Xamar jooga, shacbiga Xamar iyo koonfur jooga 100% Khaatimo waa taageersan yihiin. Laakiin ninku markuu kursi ku fadhiisto, annagu gabadh weli maananba arag saa yeeshaye, ninku kursi markuu ku fadhiisto iyo xagga iyo xaggaba fiiriyaa, markaasuu wuxuu yidhaha, maxaa ii dana? Haddaba dantoodii haddaanu ku kala baxnay, allaalow eed la'aan, haddii iyaku uu leadershipka maanta Xamar joogaa u arko dantoodu siday hadda u wadaan, ummaddaasuna way tashan. Waxa dantooda ana ha ku yaabina berri hadday goostaan, say meeshay doonaanba hala aadeene, dantooday ku tashan. Xamar quus bay ka joogaan, madaxweynahay khaasatan quus ka joogaan, prime ministerkii hore meesha ka baxay iyo xukuumaddii horey ka joogaan. Bal kuwana waxay yeelaanna waa arki doonaa, laakiin khayr badan kama filayno.
Laakiin dadka Khaatumo waxaa lagu tilmaamaa dad weli Soomaalinimada si weyn ugu dhegan oo aaminsan midnimada Soomaaliya.
Waatay eedeen, Xamdiyey, Soomaalinimada ay ku dheggan yihiin. Maalintii Xasan madaxweynaha loo doortay, bannaanbaxyaa Laascaanood ka dhacay, carruur iyo haween iyo maato yaa bannaanbaxyo u soo baxay. Qaarkood ilaa maantay xidhan yihiin, ilaa maantay xidhan yihiin. Magaaladaas sida loo caburinayo ee sida loo laynayo iyo sida loo ugaadhsanayo nindoorkooda oo loo dilayo, waxna soo taariikhda ilaa isticmaarkii wax ummaddaa soo maray maaha. Haddii ay tahay Intii aanu dhiig u daadin lahayna waa u daadinay, intaanu ku mintidi lahayna waa ku mintidnay, laakiin soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed mas'uuliyad gaarana nagama saarna, annana dantayadaanu ka raacan doonaa.
Waxaa tahay siyaasi Soomaaliyeed oo caan ah, waxa uu qaban aan markaas hadafkiisa la gaban, dadkuna ay si wanaagsan u dhegaystaan. Dadku waxay tilmaamaan Cali mar kasta waa mucaarad, ama dowladdan ha ahaato ama mid ka horreysa ha ahaato, mid kasta tanoo xataa uu xildhibaan ka yahay. Maxaa horta kuu muuqda mar kasta oo dhaliilo ah oo adiga gaar kugu dareentaa? Dadku waxay tilmaamaan Cali waa keligii aqoon-yahan, haddii wax la fahmaayo, haddii wax la bartay, isaga unbaa ah. Maxay tahay dareenka gaarka ah ee aad qabto?
Anigu dareenka gaarka ee aan qabaa, nin Saahid Qamaan la odhan jiray oo gabayaaya yaa 200 oo sano ka hor gabay tiriyey: "Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaannu nahay oo taladu meerta noo tahay." Anigu Maxamed Siyaad Barre waa i sharfay, meelo ugu waaweyn oo qof uu qaban karaan xukunkaaga, weliba anu aad u da'yar, maareeyo guud baan, agaasimo guud baan Siidam ka noqday, maareeyo guud baan Isnaay ka noqday, mashruuca Mareerey baan maareeyo guud ka ah oo dhisay, wasiir baan ka noqday. Haddana waxaan arkay intii dibadaha aan jiray civil servant ahaa waxyaalo aanan arag yaan markaan wasiirka ha noqday si daacadaana rabay inaan ula shaqeeyo Maxamed Siyaad Barre, isagoo aanba waddanka ciidanku uusan qabsan baan anigu Maxamed Siyaad Barre yaqiin oo la shaqeeyey. Si daacadana runtii waa rabay inaan ula shaqeeyo. Annaga iyo niman un waagaa isaga uu yidhi waa reform, waa dad raba systemkana ka mida wax bedel gudihiisana inay keenaan. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, isagaa markii dambe cadow noo arkay, wuxuu go'aansaday inuuna xidho. Warkii waa helay. Anigu sabab aan u xidhnaado oo aan xabsi ugu daayimo waayo cuntama weyday, waa waddankaba waa ka baxay. Mucaarad baan ah, laakiin jabhadihii Itoobiya ka soo duulayay anigu midna ma gelin. Midda kale ee anigu aan mar walba, mar walba, mar walbana ku buuxay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed yaan anigu ku buuxay. Mucaaradka Itoobiya iyo meelaha ka soo geeyay Cabdilaahi Yuusuf iyan waa midaanu isku diidanayn, mar walbana isku diidanayn. Hadduu waddanka isagu markii dambe intuusan isagu qabanna, anigu prime minister baan waddan ka soo noqday. Waxa aan qabana anigu nin qarsada ma ihi, kalsooni baan uga hadlaa. Wax ummadda ka dhaxeeyana wax lala dhuundhuuman karo ma aha. Anigu keligii baa wax gartay, cidday taqaanaa iguma tilmaanto. Nin mar walba diyaar u ah aan doodno, aan isqancinno, yaynan ka gabban reer Kismaayo. Anigu fekerka ah ee run ha sheegin, been ha sheegin, waxaad sheegtaana hawaayin, anugu kuma dhaqmo. Anigu intaan noolahay haddaan Soomaaliya ka quusto waa meesheeda, haddaanan weligay wax Af Soomaali ku hadlaya aanan weligay dib u arag waa noolaan karaa aan. Haddana waxay dhibaya carruur baan dhalay, nasiib daro ita Af Soomaali ma yaqaaniin. Waxaan ka jeclaan lahaa inaan Soomaaliya keeno oo ay ku noolaadaan ma jirto. Xamdigay, jawaabteedu waxay tahay waxaan eeday war dad reerka sida ha laga daayey. War Cabdiqaasim waxaanu isku qabannay ugu weynaad arrinta Itoobiya ahayd, inna la khayaamaynayana waa arkayey, waa isku qabannay. Huwahaa iyo been yaa loo akhri. Wax badan baa iska bedelay xidhiidhka Soomaaliya iyo Itoobiya. Anigu wakhtigaa hore, taariikhda hore aan ka hadlaya. Cabdilaahi Yuusufna taa Cabdiqaasin aan isku diidanayn iyo isagoo ciidamo Itoobiya wata ku soo hogaamiya dalkii. Dee anigu caqligayga wuxuu markaa isiinayaa mucaarad. Maxamed Siyaad Barre nin Daarooduu ahaa, Daaroodnimo uguma hiilin. Cabdilaahi Yuusuf Daarood ka sokow baanu si badan oo badan isu ahayn, haddana uguma aanan siinin. Mabda' baan anigu leeyahay, waxaan anigu arko inay wax dhaqayaan yaan si qayaxan u jeclahay in miiska loo saaro, looga doodo. Haddaannu isku afgaran weyno, nin u hamrada anigu meehi. Markaa haddii hadda Xamar dad badan baa ka walwalsan le warsaana uma hadli kartid, waxaa ma odhan kartid, Xamar waa laysku dilaa. Anigu already waaba dardaarmay, American citizenna waa ahay.
Maraykanka safaaraddooda halka joogtana si qayaxan baan ugu sheegay, haddii danab dhaco oo igu dhaco, anigu cid baan u haystaa baan idhi Xamar joogta, waana sheegtay waxay yihiin iyo cidday yihiin. Ciddii igu soo dhiiranaysa ee rabta
Cid gaar aha mise waa maamulka jira?
adiga taa su'aasha dhaaf.
Haye,
Anigu waxaanuun kuu sheegayaa layma saama maaragtay jiidayo. Baadiyaha saamaha haddii la jiido waxaa la rabaa xoolaha in la didiyo, moogta. Aniga Xamar cidna uga baqi maayo, cidna marti ugama ihi, cidna magan ugama ihi.
si fiican, waa dhul Soomaaliyeed.
Markaan anugu ka quusto, markaan Xamar ka quusto, anaa toos uga dhaqaaqaya oo uga tegaya. Laakiin hebel iyo hebello yaa kaa kaxaynaya, hadaa maa yasiir, taa cidna ka akhrisan maayo.
Siyaasi Soomaaliyeedaa tahay, dad badan waxay tilmaamaan siyaasiyiin dhowr adiga aad ka mid tahay oo bayskooda Nairobi yahay in aad awood badan iyo waqti badan geliseen dowladdan, maadaama xilligaasna damaca idinka maqaam fiican inaad ka gashaan idinkaga jirtay oo dad kale ay ku soo baxeen, inaad dowladdan sidii markaas ay shaqadeeda gaabis u ahaan lahayd aad tartan u gasheen, halkan saldhigiina uu yahay, adinkoo mararka qaar xataa Kismaayo si fiican ugu dhex jiray oo markaas u arkaya meelaha ay dowladda daciifka ka taho aad ka geli kartaan. Maxay tahay horta hadafka ujeedadaada mustaqbalka siyaasadda?
Dee Xamdi, arrinta waxaa yaab leh. War annaku waxa aan qabno waa sheeganaa. Halkan shir baanu maalin ku qabannay, Rabadaantii bay ahayd. Waxaan nidhi hoteelkaas Lyco Grand Regency yaa aan nidhi afura aan ku samayno.
Galaad samayseen
Niman ba xildhibaano dalkanana waaba oo Soomaaliyahina waaba nala joogeen, jaaliyadda Soomaaliyeed ee meeshana dad ka midih waa, laakiin dhowr qof oo dowladihii hore wax ka ahaa yaa meesha yimi. Waa Cali Maxamed Geedi, waa Cumar Cabdirashiid, waa Doctor Gandi, waa aniga, waa Yuusuf, maxaa la soo Cabdiraxmaan Baadi, dhowr qof oo noocaasa. Waxaana isu kaaya keenay warnimayo mas'uulna waa ahayn, waddankiina dhibaatooyin baa haya, meelaha qaarkoodna ama aqoon darre iyo khibrad darre ha noqotee, sida tiimka hadda wax wadaa ay u wadaan dhaliilaa muuqda. Marnaba xitaa annakoo gooni ah kama aanan wada hadlin si loo ridi lahaa, laakiin sidii loo tilmaami lahaa oo khaladkooda loogu sheegi lahaa.
tusaaleyn lahaa
Ayaan darrada taallaa annagoo baarlamaanka oo markii hore motion ka keennay Saacid yaa oo 97 maaqaan intaanu ahayn, yaanu maalin nidhi aan qadayno hoteelka City Plaza, yaa nidhi aan ku qadayno. Waxaan qarqarsanayna ma ahayn. Madaxtooyada amar bixisay, laguma qadayn karo. Madaxtooyada waxa geliyey 100 ku dhowaad xildhibaanoo qadaynaya, oo hadday xitaa mu'aamarad samaynayaan dee meel publica saasoo kale uguma samaynaya. Waaba ka dareeno laykana madaxtooyada Kenya yay la soo xidhiidhay madaxtooyada Soomaaliya. Waxay yidhaaheen waxaa lagu duminayaa dowladdayada, yaan meeshaa lagu afurin. Waa aragnay dowladda Kenya, war bal ciddii wax dumin bal kaalaya arka oo na dhegays ka soo qaybgala, oo xildhibaano Kenya ahba meesha fadhiya, idinkuna haddaadba joogtaan awalba midhan waa iman lahaydeen, annakaan idin garanayna, haddana kaalaya. Waa taalaya wixiina wata. Marka waxa wax diidayaa ee duminta ka cararaya ee baabal khoofka dadka gelinaya annaka ma aha. Annagu duulimaad kuma nihin xukuumaddan in la rido. Xasan Sheekh baarlamaan baa doortay, 4 sanaa wakhtigiisi uu yahay, ha dhammaysto. Annagu waa la xisaabtamaynaa, laakiin si dhabaanu ula xisaabtamaynaa oo siyaalaha qaarkood aanan halka TV-gan iyo warka kan aan ahayna ee baarlamaanka gudihiisa yaa loola xisaabtami doonaa. Wax la duminayaana walaalay ma jiraan, laakiin micnuhu ma aha war mucaarad xataa rasmiyana ma nihin, xisbi ma nihin. Xasan xisbigiisuu leeyahay oo kutladiisuu leeyahay, kuma haysano. Annaku Damal Jadiid maxay saa iyo saa u yihiin ma odhanayno, PDP iyo xisbigiisana ma odhanayno, maxaa shaqooyinka loo siiyey ma warsanayno, maxaa golaha wasaarada loogu soo daray, maxaa contractska loo siinaya, annagu intaana warsan mayno. Annaku afraad annaku aanu u hadlayna oo weliba samadoona oo raba ummaddaa sidii lagu badbaadin karaba waajib baa naga saarane in lagu badbaadiyo.
Qadiyadayadu waa inta.
Siyaasi Soomaaliyeed oo waxaa tahay in muddo a siyaasadda ku dhex jiray ilaa dowladdii dhexe ee xukuumaddii militariga Soomaaliya ilaa iyo haddaad xildhibaan tahay. Markaad fiiriso nidaamka dowladnimada dowladdan hadda Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay, maxaa is leedahay waxyaabahaas ayaa qaladaad ahoo ka dhex muuqdo oo aan ku wanaagsan habdhaqankii dowladnimo ee loo baahnaa? Maxaase tale ah si ay uga faa'iidaystaan ood siinaysaa?
Wallahi horta wax badan baa Soomaaliya soo maray. Waxaa soo maray wakhtiyo qabiil la isku dilaya, qabiilooyin ay ahayd, wakhtiyaalo warlords, wakhtiyaalo qolyo xagga diinta u janjeera, maxaakiimtii iyo waxaayna soo maray dowlado, laakiin dowlad salka ku haysa diin lagu tilmaamayo waxaa ugu horeysay oo Aala Sheekh lagu tilmaamaa dowladdii Sheekh Shariif. Tanna waxaa lagu tilmaamaa inay Damal Jadiid tahay. Meeluu Damal Jadiid ka fadhiisto oo go'aana ka gaadho siduu Soomaaliya ku xukuma anigu ma aqaano, laakiin waa tilmaamaha lagu la siinayo. Kolley inta badan dadka uun lagu tilmaamaa iyaka dhowr afraad oo aan badnayna waa ku jiraan, laakiin dad dhallinyaro ay u badan yihiin oo hore aan shuqul dowladeed iyo shuqul modern waxaanan ka hadlaynaa business organization, xadbaayamushtar weyn ama even mid diineed oo kala dambaynaya hierarchy dhisma leh, intaa midkoodna ma soo marin. Soomaaliya oo arrimaheedu saa u culus yihiinna, dee tobaneeyo qof oo iyaku sheeko yaqaana oo is aaminay ilaa heer waa laga yaabaa kalsooni inay iyaka siiso ay ku wada shaqeeyaan. Laakiin mujtamaca aynu ku nool lahayna waa naqaanaa. Mujtamaca aynu ku nool lahay haddiiba ay noqoto wallaahi arrintii waxay salka ku haysaa gurubkaas, kolley colaad aan loo baahnayn oo badanna waa iska jiri doontaa, qaar iska yeelyeeloo badanna oo jubaddaa gashadaana way jiri doonaan. Haddaaba kuwa hor loo badan laleeyahay dowladdan ay ka mid yihiin oo hebel kaasu muxuu ahaa, ha waa Damal Jadiid, laakiin waa qolyaha hadda diinta qaatay, qolyaha cusub ee ku cusub ee qaatay.
Sheekadaa ku cusub.
Anigu runtii haddii aan niman uun kolley aqoontooda waxbarasho marka la eegayo dadyowgii horena ka fiican, siday odhaahdooda iyo arrimahooda uga hadlaanna ku fiican waa u arkaa, wax fulintoodu iyo kasbashadoodu iyo mujtamac is soo gubtay oo soo burburay oo meel walba ka damqanaya sida lagu maamulo, waxaan u malaynayaa in wax badan ay uga dhiman yahay.
Maxay tahay damacaaga siyaasadeed mustaqbalka?
Runtii wakhtigan aan joogo, islaanta hooyaday waa nool aniga. Islaanta hooyaday waxay mar walba dhiba anayna wax raga dhashay oo nool, mar walba waxay tidhaahaa, war waxan maxaa baasoo ku daba dhigay? Markan aan joogo mana aha waxaan iska yeelyeelayo, nin hadda ambition waalane haye ma ihi. Haddaan madax rabo waa soo noqday, wasiir baan soo noqday toddobaatanayadii anoo aada u da'yar, prime minister baan noqday, baarlamaankan ku jiraa. Haddii waxa igu kalifaya Soomaaliya dhowr iyo 20 sana ka maqnaa, waa noolaa, maalin ma shaqo la'aan. Marka intaananba Xamar ka tegin yaan jaamacadda Harvard xidhiidh la lahaa, iyagaa green card ii sameeyey saan waddanka u imaado oo jaamacadda uga shaqeeyo. Haddana inkastoo aan pension galay, waxaan sidaa waad iska noolaan kartaa. Iga rumayso, tartanaan ku jiraa oo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo prime minister midna ma jiro. Haddii aan ku ammaan helayo, waxaan jeclaan lahaa baarlamaankana inaan ku jiro, fakirkayga aan qabana aniga iyo intii baarlamaanka gudihiisa hawsha wada qaban kartaana aanu qabanno. Kaa weeye intaan anigu jeclahay. Siyaasaddu, nin la odhan jiray Harold Wilson oo prime minister dalka Ingiriiska ka ahaan jira yaa wuxuu odhan jiray 7 casho week waa wakhti dheer Ingiriiska siyaasadda gudihiisa, 7 casho Waxbaa isbedelaya.
Waxbaa isbedelaya. Haddii marka wax isbeddel yimaadaan.
Anigu wax isbedeli doona ma ogi, laakiin hadda nin ambition u hayso oo campaign ugu jira oo dad ururinaya Oo dhaqaale samaysanaya si aan madaxweyne u noqdo ama prime minister u noqdo ama guddoomiye baarlamaan noqdo may.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga toddobaadka ee xilligan oo marti uu noogu ahaa xildhibaan Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku sugan magaalada Nairobi. Waxaan kaaga mahad celinayaa, brofesor, waqtigaaga qaali.